Waxaan leeyahay aabbo, koobkii shaad igu soo korisay, maanta waxaan joognaa guntiisii iyo gabagabadiisii. Rajadeeduna ma noqon doonto mid maanta ku eg, waxay noqon doontaa rajo aad iga yeelan doonto weliga. Mana noqonayso dhididkaagu maxay ahaydeen mid khasaarooba. Waxaana rajaynaya inaan halkaa iyo meel ka sarraysa aan gaadho. Waana mahadsan tahay, mar walbana waan kuu soo ducaynaya insha Allah. Waxaana noqonayaa maxay ahaydeen qof aad tababar fiican siisay.
Anigoona waxba ogeyn ayaa inan yaroo kale oo aan dhalay WhatsAppka igu soo dirtay. Deedna waxaa idhi, waa maxay? Ciyaalkaygu de waxay iga soo garaaci jireen lambar caadi, WhatsApp igama soo garaaci jireen. Dee dad baan nahay dee lambaroodiis haya. Messageka inanta kale ii soo dirtay baan inan sanadkii hore ka baxday. Waan eegay, dabeedna waxaan arkay inantaydii oo yacni hadlaysa. Waan dhegaystay. Dabeedna kelmadahaas aad iyo aad bay maskaxdayda u taabatay. Alaanadana u jirtay. Waa sida.
Sideed uga falcelisay marka arrintaa markii aad maqashay, waxa weeyaan dareenka aabbanimo iyo waxa weeye shaqada aad hayso?
Wallahi waxaan uga falceliyey horta marka hore inantaydu waan u duceeyey. Iyadiyo macallimiinteydii waan u duceeyey. Ta labaad waxa weeyaan waxaan ogaaday inaan ku tabcayay qof oo qof aan dhalay ku tabcayay, ayna og tahay yacni tacabkayda. Marka aad iyo aad baan wallaahi maskaxdayda ay u taala.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Baraha bulshada waxaa qabsaday gabadhan iyo aabbaheed. Gabadhan waxay joogtaa dhinaca iyo Somaliland. Maalinkii imtixaankii uu u soo gabagaboobay waxay aad ugu mahad celisay aabbaheed oo aad maqlaysaan, ayna leedahay: "Aabbow, waxaad ii tartay waan ogsoonahay, tacabkaaduna mid khasaaray ma aho." Mahadcelin ballaadhan bay u celinaysaa. Isku soo wada duuduubo, aabbaheed. Aabbaheed ayaa loogu tegay goobtiisii shaqada oo ah meel shaaha. Aan dib ugu noqonno. Gabadhu waxay xusuusan tahay in aabbihii dhalay uu dabkaa ku soo koriyey, shaah uu kariyo, uu kallaho, habeenkiina siq dhexe uu guriga u imaado, isaga oo ka fikiraya heerka carruurtiisu ay gaadhi lahayd ee wanaagsan, isaga oo kala dagaalamaya carruurtiisu inaysan gaajoonin, isaga oo kala dagaalamaya carruurtiisa inay kuwa qayrkooda hoos marin, isaga oo kala dagaalamaya ilmihiisu inaysan qof kale aysan u baahanin intuu dunida isagu uu ku nool yahay. Balse gabadhaas waxay ahayd gabadh aad u aqli badan, ogna aabbaheed abaalka uu ku leeyahay. Waxayna ogaatay iskuulka ay dhiganayso, bugaagta ay wadatay wax ku qoranayso, biyaha waxyaalaha ay cabbayso markay u baahan tahay daruuriga meelaha iskuulka ka soo baxay u baahan tahay dhadhaceeda ah, gaadhigeeda ay raacayso, dharkeeda ay qabto, yuniformkeeda, waxa dhanba in aynsa u suura gasheen hadduun aabbaheed xilliyada qabowga unsan dhaxanta ka kicin, hurdada unsan ka kicin, unsan u dadaalin. Sidaa daraaddeed waxay xusuusatay aabbahay. Waxay tidhi: "Tacabkaad aabbow ila soo martay mid kaa khasaaray ma oho." Saasay leedahay. "Tacabkii aad igu bixisay mid kaa khasaaray maho, beerkana waan kaa ogsoonay." Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa jira ilmayow fara badan oo Soomaaliyeed oo waalidkii dhalay sidan oo kale wax usoo baray, ku dadaalay, u kallahay, soo barbaariyey, haddanana maanta caasi ku ah oo uusan la hadli karin. Qofku waalidkiisu habaaraa, Soomaalidu waxay dhahdaa hebel habaar buu qabaa. Qofku waalidkiisu u habaaraa ma cifto ilaa weligii. Hebel waxaana laleeyahay meel kastii wax kasoo gacanta u geliyaaba wuu kala daadan hayaa. Xagee uquba ka haysataa? Uqubadu markaa waxay ka haysataa dhinaca waalidka. Qofka sidiisaba waalidkii soo barbaariyey, dhalay, waxa uu u qabtay aan garanaynin oo lumiya, ama hadhow markuu cad noqdaa oo uu tabar beelaa oo u dhacaa aan waxba u qabanin oon u naxariisanin, dunidana kuma liibaanahayo, aakharana jannada ma ursanayo. Waa xaqiiqtaas, xaqiiq. Labadaadi waalid adiga oo soo gaadhay, ducadooda haddii aadan janno ku gelinin, habaarkoodaad naarta ku gelaysaa. Waa inaad ka ducaysato waalidiinta. Marka gabadhan baraha bulshada Soomaalida aad bay u qabsatay, aad bay u aqli badanta. Inay reer Burco yihiin anu inay reer Hargeysa ma kala saari kara, lakin waxay inay Burco tahay meeshu. Aabbaheed waa shaahle. Markii la waraystay wuxuu yidhi: "Gabadh yar oo aan dhalay ayaa ii keentay telefoonka oo tiri, 'Aabbow, heblo balfiiri.'
Wuxuu yidhi WhatsApp ba iga soo garaxda. Markaan fiiriyeyna gabadhaydii baan arkay. Aad baan wuxuu yidhi oola qashooyay. Waxaan ogaaday gabadhayda in tabici aan geliyey iyo waxaan u taray qof hilmaansan aynsa ahayna, qof maskaxda ku recording garaysanta oo haysta aabbaheed abaalka uu u galay iyo barbaarintu barbaariyey qof og ayaan u arkay bay. Marka waan sii farxa. Waalidku haddaad weyn tahay, haddaad yar tahayba, aduu cunugiisibaad u tahay mar kaste. Marka waalidka ha laga ducaysto, Soomaaliya. Sidanoo kalena waalidkaada waxa uu kuu galay waa inaad ogsoonaato. Kuwo fara badan oo ogsoon sida gabadhan oo kale way jiraan iyo waalidkooda aada u jecel, laakiin kuwo waxaa jira aan waxba ka ogeyn waalidkooda, ku hadal celiya, caaya ayaa jira. Kuwaasna waa xaqiiq inay naaru jahanamo ay kaban hayaan. Dunidana waxaa weeye muuqama siin hayaan inta ay ku noolyihin, silax bay ku noolaan hayaan. Haddii kolay xoogow meel oga fakadana, aakhirkiisa balaaya ku dhici doonto. Ninbaa hadda kahor waxaa la dhahay aabbihii ayuu meel geedoo cidlaa intuu keenuu kaga tegay isagoo indhala-aana. Da'dii uu aabbihii kaga tegay 70 jirka ahayd, asagoo marahaya indhala-aana ah, iyo wiilkiisa asaga dhalay oo wada ayaa geedkii asaga ahaabay soo fadhiisteen. Markaasu wuxuu ku dhahay, "Aabow, meel intaan gaadhay reerahan baan biyiya caano inoo weydiinhayaa, geedka sii fadhi." Oday wuxuu dhahay, "Marka meeshaan joogno waa xagge? Waa meel heble. Oo xaggeen fadhinaa? Geed hebel baan fadhinaa, geedki weynaa ee hadhka ahay lagu nasan jiray. Ma geedkaasaad igaga tagtay? Haa. Xaggeed aadaysaa? Meel intaan aaday waan soo noqon. Iska tag buy, iguma soo noqonaysid, anigaa og." Sidii buu kiina kaga tegey. "Aabba, waan kuusoo noqon," buu ku dhahay. Dib oomuu soo noqonin. In axsantum axsantum lianfusikum. Waxa weeye wuxuu asagu uufa wajazaau sayi'ati mithluhaa weeye. Marka qof kaste marka waxa weeye asaga waxa uu geystay ayaa lagu abaalmarinaya. Waalidkiibuu geedkaa geeyey, wuu kaga tegey meel cidlaa, asna isagoo da'di jiray wiilkiisi baa keenay, waa kaga tegey. Haddaad waalidkaa caasi aad ku ahayd ood dhibaateyn jirtay oo hadalkiisa aadan maqlaynin oodan waxba siinaynin, markaad dhallinyarada giirka aad weyneed shaqaysanaysay, ogsoonow kaa dhashaa berri sidoo kale Alla kaaga dhig. Marka haddii aada waalidkaada asxaan aada u falin, waxaa weeye dhibaato ayaa kuu dambayn doonta. Waxaan leenahay gabadhan gabadh aad u wanaagsan waa gabadh aad u aqli badan weeye, gabadh waxaa weeye maskax dheer, gabadh waxaa weeye meel fog ka fikiraysa. Waxaan leenahay gabadhaasay guulayso ayaan leenahay. Waalidkuna waxaan leenahay ajirkaada Ilaahay ayaa gudi kara, ajirkaada Ilaahay ayaa gudi kara. Waayo ninkaas wuxuu ku koriyey ciyaalkiisa waa dab, wuxuu ku koriyey waa shaah. Dabkaasuu galaa, shaahuasuu shushubaa, dadkuu ka gadaa. Waxaa weeye habeenkii xilli dambe buu meesha ka dheelmadaa, habeenkiina markii salaada subax la tukanay horena waa ka lahaa, waa baxsadaa. Nin raaxaysta mooh. Waxaa o dhan asagaba afkiisa ka qiray ciyaalkiisu in aynsa dhicin, ciyaalka asaagooda ay la tartamaan. Gabadhaa maanta barbaarin baa ka muuqata, waad artaa dhabankeeda, quruxdeeda, hilibka, nolosha iyo waxa ka muuqda. Haddii uunsa aabbaheed sidaa yeeleen maanta hee saas maysa soo gaadheen iyo quruxdaa maysa ahaateen. Marka waxaan leenahay carruurtana hala barbaariyo, carruurtuna ha garato waalidka dhalay waxa uu u qabtay, ha ogsoonaadaan. Laakiin hadhow markii intee wax lagu baro, waxaad arkaysaa mid ABCD looga soo bilaabay, maxaan ku dhaha, primary soo maray, secondary dhameeyey, jaamacad u gudbay, degree qaatay, master qaatay, sii gudbay, shaqaysanaya, dowladda ama u shaqaynaya ama hay'ada u shaqaynaya. Berrina waalidkii, hooyadii, aabihii oo tabar yar, duqdan iyo odaygan wayna dhibeen ku dhahay, kuwan wayna rafaadiyeen ku dhahay. Ahi waxaa maanta uu ku shaqaysanayo, waxa maanta uu ku baashaalahayo, waxaa maanta rag uu ugu faanahayo, waxa maanta uu gaadhiyaasha madow u wato, waxa xafiisyada u fadhiyana ninkaas odaygaa soo baray oo heerkaa gaadhsiiyey. Haddiunsa asagu ka shaqayno unsa tabcinna, guusha ma unsa gaadhin. Sidaa daraaddeed waxaa lagaaga baahan yahay markaad yarayd sida laguu soo koriyey, laguu barbaariyey, in markii aad aabbah aad weynaato, odayguna uu jilco, maamaduna ay jilcdo, duqoobaan oo dhacanoo adiga ay kusoo hoos galaan. Marka waxaa ka dhammaanaya tabartii, xooggii, aqligoodii uu wada naaqusi. Aqligu ka dhammaano, hoos buu geli. Qofku markuu weynaado, duqooba, aqligiisa wuu waxa weye hoos buu gelahaya, wuu baaba'aya. Qofku hadduu marba 60 dhaafo, 70 u gaadho, aqligiisa kor ooma soconaya, hoos buu soconayaa. Hagaag.
Tabartii baa ka dhammaanaysa, shaqadii xooggii baa ka dhammaanaya, caafimaadkii faraha badnaa uu haysan jiraa ka dhammaanaya, 100 meelood xanuuna ku imaanaya, uu iska xanuunsanaya mardaayin. Haddii markaas sidii aad ciyaalkii yarayd cagabidhlaha aad ahayd, lagu soo korinaya, aad yarayd, lagu dhooldhoolinayo, lagu tirtirayo, lagu marmarinayo saliidiiyo subagay lagu dhaqahay, ee habeenkii waxaa weeye aad mataqaysaad ku xaaraysa hooyada, tabtii waxaa weeye laguu soo barbaariyo kalo hadda asaga u baahan yahay inaad u barbaariso. Hadduu dhaco saxarada inaad ka qaato, kaadida inaad ka qaato, ka tirto, aada dhibsanin, aad u qabaysto, cidiyaha aad ka jarto, timahoo dhan ee koray hoosba aad ka xirto, aad barbaariso, aabbada aad ku hayso, hooyaad ku hayso, dhabanada aad ka shabiso, waad guulaysan, sariirta aad xumbaarto sarta. Laakiin haddii aad ahdo bacawan way dhiban, yaa weylaka halaagaada, inkaar aday kuu sugnaatay aakhiriya adduunba. Aad baad umahadsantihi.